Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinta Somaliland waxaa danta aanu ka leenahay waxa weeyaan in xaqiiqada la taabto, gunta lasoo taabto, dabcan markaas si xalka loo gaaro. Haddii laga laleexdo waa khalad. Waana sababtaan u dhahay xildhibaanada Somaliland labada gole oo jooga waa inay ka hadlaan meelaha. Dabcan haddii dadkooda ay goon istaag rabaan, goon istaagga waa inay dood ayadoo keenaan, aan bacdigeedna kala dooda. Adeerow, intaad doonaysiin ma ahan dhulkan Hartiga iyo dhulkan Samaroonta iyo Saaq iska dhaafeetiina. Xaqiiqada markii saa loogala hadlaa ayaa la geen karaa decision makingka, afti laga qaadi karaa, ayagoon Israa'iil iyo Etoobiyaba wax siinin ay meeshood heli karaan. Markaasaan ayagana soo dhaweyn karnaa, dhihi karnaa: "Adeerow yaalo, waxaan caqli ahayn ha ku soconinaysaa." Annagana ku dhihi karnaa: "Adeer, dadkan meeshay gaareen markaad aragtid ma soo socdaane." Aan xaqiiqada waxyaalahay nagu sameeyeen horaan u sheegay, waan ka gar ayagay u taallaa. Inta madaxda ama caqliga leh way soo hambaliyeeyeen, inkastoo yidhaahdeen meelo qaar reference lagaga baahan yahay, sax ma ahayn saad u tiri, laakiin meelo badan waan isku waafaqnay oo qofku markuu halgan ku jiro, say sheegeen, aad waxaad u baahantay shacabkaaga inaad jiheysid, waxaad u baahantay inaad dhinac u jeedisid, markaasoo si emotional iyo aad waxgelinaysid. Waxaan ku idhi haddii hadda aan ka shaqeyno in la kala socdo, cuqdadaas dadka la kala geliyo, waxaan ku noqonaynaa laba dalo weligood wada dagaalama. Waxaan hubaana anigii rag badan oo siyaasiyiin inaan hal dhinac wax u wadi doonaa, inkastoon ogahay dowladaydu aysan diyaar u ahayn waxaan ku hadlayo, laakiin waxaan ka shaqeynayaa maslaxadda Soomaaliya. Ha noqoto Soomaaliya, Ethiopia ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, I don't care. Kii xanaaqay doqonka isaga u taalla, laakiin in nala kala guro oo ay noqoto waxaan ka wada hadlayna keliya, war adeero, haddaad naga go'aysiin oo ay noqoto meesha ugu dambeysa dhulka idinku aad leediin ha noqoto, shardi waa inaanu kala saxanayo in Security Council inaan Israa'iil meesha wax laga siinin, Ethiopia la siin, dhul Soomaali noqota, anna aanan walaalkay cadow u loogin. Taas ayaa gobonimo. Ama arrintii Cigaal oo inuu saxiixay halkaas waqtigii Cumar Carte Qaalib inuu ciidamadii kala daray ee keentay dagaal sokeeya, dad badan oo nabadoonno iyo bahashi leh ay argagixisada iyo ka doorbidayaan inay anagana qabsadaan, waa waxay ayaguba qirayaan markii laga tago kuwa maalaamileyda meelaha ka hadla. Waan idin salaamaya. Ugu dambeyn, waxaanu nahay wax walaala ah. Inta tillaabada aad qaadaysiin waa inay la mid noqotaa wixii lidin geysto oo annagaba naloo geysto. Waan idin salaamaya.